Kadib dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka amar qaata madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ciidamada ammaanku nolosha ku qabteen tiro ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalku ku jiray oo isugu jira dhaawac iyo kuwo caafimaad qaba. Dhaawacyadan ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena si nabad ah loogu hayo xarumaha ammaanka ee magaalada Baydhabo, ayadoo saraakiisha laamaha ammaanku ay ku muujiyeen habdhaqan wanaagsan iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista la qabtay. Fursad ayaa la ii siiyey inaan waraysi aan la yeesho qaar ka mid ah raggii la qabtay, kuwaas oo sheegay inay ka qowmamaynayaan ka qayb qaadashadii dagaalka. Waxay sheegeen in la qalday islamarkaana lagu dhiirigeliyey falalkaasi mas'uuliyiin hore oo ay magacyadoodu ay ku sheegeen Ugaas Xasan Cabdi iyo Xasan Cabduqaadir Maxamed. Raggan ayaa sidoo kale caddeeyey inaysan diyaar u ahayn inay dagaal ay la galaan ciidamadii ay horay ugu tirsanaayeen, iyagoo sheegay in laga fogaado colaadaha lagana shaqeeyo nabadda iyo wada noolaashaha. Ibraahim Ibraahim Wardheere oo horay ugu tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo Cabdikariin Cabdulaahi oo horay ugu tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waraysiyada ay bixiyeen ku faahfaahiyey dareenkooda ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay iyo mowqifkoodii mustaqbalka, iyagoo sheegay inay door bidayaan nabadda iyo wada noolaashaha halkii ay ka sii wadi lahaayeen dagaallo sababi kara dhiig daadasho iyo kala fogaansho bulsho.
Magacay Cabdikariim Cabdullaahi Abshir Aliyare, qeybta booliiska ka tirsan, askari booliis ayaa jananka staff ahay. Marna dadkiyo halay Baydhabo weerar kamid ahay Baydhabo booliiskii gobodeen waa shalay booliiska saldhigga booliiska liishanay amniga galantiga.
Meeqa bilood ama meeqa maalmood oo dadkaas adiga duurka kula jirta?
2 bilood ii bar oo kale duurka ku jiray.
Hadda qaabkee lagugu soo qabtay?
Dagaalamo dhalinyarada nilijartan oo roran ligofo male melakerni rarasweelin qabni unu go'aan qaadanay wala isku dhaho ogaani raraseen oo dhamaatay lama qofa fokoni afarni way dilnaa.
Okay. Hadda laamaha ammaanka gacantooda ku jirtaa, tan iyo ilaa iyo gacantii kuga hayeen, dhibaato adigaa la kulantay maa jirta?
Maya, wal oo biniaadamka galan ingaadi kama jiraan. Fariintan dirado may baa kamid ah marle shaqadii kuug aan horey tig shaqeeyay geebta ka tirsanay hatina shaqadii wedi ma.
Dhalinyarada saaxiibadaada ah oo xilligan duurka ku jiro oo adiga garabkaagii ahaa, bal maxay tahay dardaaranka u jeedinaysid, maadaama aad ogtahay xaaladda inay meeshan ayagana ay keenayso berri haddii arrintan ay kusii jiraan?
Lan way beerfaday walkiin loon go'aan kiin lagaadan aan ratan erfaday lan laban jara kiin limado leeyahay.
Magaciisa saddexaad Ibraahim Ibraahim Wardheere.
Ibraahim, ciidankee ka tirsanayd?
Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. 2 bilood dagaal la igu.
Markii inta lagu keenay, wax dhibaatoodii lagu geysta maa jiro?
Maya.
Markaad duurka ku jirteen, fariimaha waxyaabaha laydinku guubaabin jiray oo shidaal laydinkaga dhigi jiray intaad meel laydin fadhiisiyo, bal maxay ahaayeen?
Salbilaartow.
Ereygaas maxaa ku fasirinaya adi?
Mufasir kula macneed.
Okay. Hadda fariintaa u diraysay saaxiibadaadii duurka ku jiro, bal maxay tahay?
Saaxiibada duurka jirana kulley may fadeen intii maamulkaas ku wareejiya.
Dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo ayaa qayb ka ahaa xaaladaha amni ee dhaca mararka qaar, ayadoo shacabka iyo mas'uuliyiinta kale sii xoojinaya baaqyada ku aadan nabadda iyo wadahadalka iyo xasiloonnida deegaanka. Serjito, Baydhabo.